Waayahay, taasina waa intaa. Oo waa nimankaa ka hadlay Awaare. Aan leeyahay hadalka hoos ugu daadega hoos. Ya waa bal soo qabsada reer Hargeysow, Nimco Qorane miyaa la xidhay?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Madqalwa.
Haa.
Madaaladii baad ku jirtaa?
Haa.
Dagaalka Dacawaale wuxuu ka dhacay laba reerood baa dhul isku qabsaday.
Bal waxaad nooga warantaa, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Dabeeta labadii reer.
Isag isag, Ilaahay khayr ha ku siiye, waxaad nooga warantaa siduu u bilaabmay. Horta meesha yaa dega? Dawacela yaa dega?
Wuxuu ku bilaabmay.
Dawacela yaa dega? Ilaahay ku barakeeye.
Arab baa dega.
Maasha Allah, ii wad.
Arab baa dega.
Sawado haddaba, ii wado wado.
Tuulo yaro u dhowna waxaa dega Ogaadeenka.
Waaye.
Markaa dhulkiibaa isku qabsaday labadii reer ee sag deganaa.
Waaye, dhulka yaa degan la isku qabsaday? Miyay wada leeyihiin?
Dhulka waxa
Mise Arab bay u gaartay mise Ogaadeen bay u gaartay? Ilaahay ku barakeeye.
Waa labada dhexdoodii weeyaan.
Okay, waaye.
Dabeeta waddaa lasoo jeexo, Xarshi way ogolaato, Ayuubkii way ogolaadeenoo halkoodii markii lasoo marinayey ayay diideen iyagii.
Waaye.
Dabeeta nin nabadgelyada haystada iyo caalaba u yimid oo ku yidhi isriidda bal la soo hadal.
Waaye.
Ninkii halkii baa lagu dilay.
Waaye.
Dee halkaasuu dagaal ka kaco, shidada ugu horreysa halkaasay ka kacday.
Waa garta.
Marka shidadii ugu horreysa halkaasay ka kacday. Dee waa tii 40 nin oo habeenkii seexay inta la macsuumay, subaxii markuu waa salaadii subaxna waa lagu waabariista, waa tii la laayay 40 nin.
Waa gartay.
40-kaa nin kamuu bixin, 40-kii waa la laayay. Meesha habeenkii hoyday.
Waaye.
Sidaasuu markaa dagaalkaas ku bilaabmo, kii dambana waa kii dhacay.
Waaye.
Waxa la isku haystaana waxa weeyaan sarfaygii ka soo baxay Xarshin dusheeda ee la soo mariyey oo timee waa la heshiiyey. Waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey inay dowladdu u kala xadayso dhulka labada reer.
Waa gartay.
Odayaashooda waraaqihii saxeexay.
Waa gartay.
Dowladduna markay odayaashii saxeexeen bay ku dhaqaaqday waddadii inay samayso.
Waa gartay.
Kala xadayn tahay.
Waa gartay.
Markaasaa dabeete xadayntii lasoo bilaabay.
Waa gartay.
Warqadihii ay saxeexeen iyo wixii ay saxeexeenba way ka dulbooneen, waxay idhahdeen ay dagaal ku qaada nimankan.
Waa gartay.
Waxaa ogolaaday Ayuubkii baa ogolaaday, Xashin baa ogolaatay, warqadaa la kala saxeexday, iyaga odayaashoodii baa ogolaaday, sarfaygii baa lasoo jeexay. Markoodii markay maraysay rasaaseeyeen kuwii cagafta.
Waa gartay.
Kuwii cagafta markay rasaaseeyeen, kuwii caale guddoomiyahoodu u yimid u jiri kala soo hadal.
Waa gartay.
Oo miydaan heshiin ku dhan jirin.
Waa gartay.
Ninkii kala hadal markiisuu gaarigiisaa uga degay, isagiyo laba ninoo kala wada socdo, midna waa la isagiina madaxaa laga toogtay, kii kalena waa la dhaawacay.
Waaye.
Sidaasay ku dhaqaaqeen oo ay carareen oo dabeeta dowladdii baa timi.
Waa gartay.
40-kii nin ee yimid ee habeenkii ay macsuumeen, subaxii markuu waagu baryay mid lagama arag 40-kii ninba.
Sax.
Dee iyaguna kamay rutayna, waa kuwii iyaguna dagaalka dacawaalo kusoo qaaday haddana.
Waa gartay, waa gartay.
Markaa xaalka la isku haystaa waa dhulkaasoo dee waa safayga xaggaa dusha soo maray ee Xarshi soo agmaray ee Ayuubka soo agmaray ee iyagana beerahooda waxaa la isku haystaa waa 6 kilomitr.
Waa gartay.
Waxaasoo qofka ku waa 6 kilomitr.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa 6 kilomitr. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagu rugmaday waa 6 kilomitr.
Waa 6 kilomitr waxaa lagu dhintaa 200 ee qof u dhinteen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Halkaa xaalku halkaasuu maraya.
Waxaad ka waran- Oo siyaasad baa loo bedelay.
Dee baashi waa la bedelo.
Siyaasad baa loo bedelay imike, reero way ka tagtay.
Iminka siyaasad baa loo bedelay oo wixiiba waxa laga dhigayba Daarood iyo Iyo Isaaq baa loo bedelayba.
Isaaq. Wakaa.
Aa, ganacsigii waa adiga arkayo, ganacsigii waa tii la wareejiyey, Garacad loo wareejiyey.
Waa gartay.
Markaa meel waxa siyaasad kale ku dhex jirto, ninkaa meesha iminka la doortay ee meeshii aan qaban in dhaqaale, xagga dhaqaale iyo xag
Aha, waa sheekadii koranaqle, waa koranaqlaa wada waxane.
Ha, xag dhaqaale iyo xag kaleba, xag dhaqaale iyo xag kaleba in laga naafeeyaa loogu talagalay. Marka Ilaahay dee haynoo sakro.
Aamin, aamin. Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa yahay, waa Nimco Qorane ka warrama ma jirto oo la aaminsan yahin halkaasay doonayaan inay iska aamusnaadaan oo aanay xaqiiqada ka hadal. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, bal inantaa wixii lagu xidhay iyo sidii loo xidhay yaa usoo soo sheega, soo sheega, soo sheega inantaa yaa. Bal ina Cali Waraabaan ina yara saarayaa.
Kala jeedno quluubteedii kala tagtay, kala tagtay. Waxaan wada lahayn meesha ka baxday. Warsangeli horaa in shaxa waa silent killer.
Yaa meeluu ka soo galo leeyahay, meeluu ka soo galo ayuu leeyahay.
Kaa qaylin iyo Dhulbaanta ka waxaa ka daran Warsangeli. Yaanay u suuro gelin biidnillaahi kariim inay Ceergaaba qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay.
Waa Fidmo, waa fidmo. Adayaga ilmaada rayaal, waa fidmo mashruuc. Aan wale ka tale ku weydiiya handhikaaba, waayo carruurtaadii iyo ubadkaagii baadan haynba. Ninaan ubadkiisii meeluu ka uburan yahay iyo carruurtiisii Carabi cuntay ayaa doonaya inuu ka dhex taliyo. 20kii kunna way dhammaadeen, out of the service. Shaqo dambe iyo meel dambead soo taagtay iyo nacnac iyo quruun dhan oo gadhaya Garxajis baad baabiis oo aad xiniyahoodii wada tunta oo wada hafa weydaha aaninanan u dhiibanay ayaa lagu adeegsada oo lagu isticmaala. Aniga igaan idinla hadlaya, socod barashadii dooda garh weyn buu imooday. Wallaahi inaana been ku sheegay, ereygaa uu ku hadlay oo ku hadlay inaa aaladaha ka dhegaysteen man malay telefoon baan kula dabcan kul wariyaa, isagoo dee qabyaaladii iyo qurun ka hadlaya. Markaasuu yidhi, Muse Ismaaciil, Muse Ismaaciil, fidmo, fidmaa laydiga samey, fidmaa tah dubays baa kaa qaadaya buu yidhi Ceergaab. Anigu nin reer Hargeysa, reer Guuleeda baana. Inaad dhegaysateen iyo in kale war ma hayo. Yaa marka waxa noocaas ayaa doonaya weli inay yidhahdaan Isaaq baanu nahay oo siyaasad iyo dad baanu wax uga hadlaynaa. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqliga ku jira inaanu doofaar ku jirin. Ya markaasaa wuxuu doonayaa inuu Cire eryado. Cire muxuu hayaa? Cire muxuu hayaa? Koronaqlaa weli meesha joogay, soo tan la xidhayaba sowti maaha la yidhi waa la fasaxay dadka. Wax alaale wixii ka cararay Korandhaqle waa free, sowtii la yidhi. Ya waa free, sowtii ilmaadarayaa la yidhi waa la sii daynaya. Maxaa loo sii dayn waaye? Cajaa'ib. Markaad dabeeta idinku qulun iyo qashaabiir ku fekertaan, waxna aydaan istarayn, ummaddiina isku dirteen, idinkiina isku maqantihiin, sidee la yeelaya talo? Midda maqaal wuxuu soo qoray aan isiri de iga qosliyey. Wuxuu yidhi Garxajis bari wuxuu ku fooraraa dee Harti bari, Habar Jeclana waxay ku foorartaa Harti bari. Bal hadeeg, Arabna wuxuu ku foorarsaday Ogaadeen, Sacad Muusena wuxuu ku foorarsaday Ina Mooge iyo Xirsi. Mid baa soo qoray, ilaa waa la isku wada maqan yahay. Maqan baa la yaa moogtay, maqan intan imika maqanahay qaar bay igu soo maqan, soo ma ogidin?
Mar waxaa maxaa laynaga siiya? Muxuuna saa inoola hadlaya? Waa maxay waxan? Waa xag, waa baist. Daaroodka unbuu ka hadlaa. War Daarood kama hadalle, dantiinaanu ka hadalnaa. Alla daacuun caloolaad idinku salladi iyo waxay xaq u leedihiin waxaydan xaq u lahayn ayaan intaa idiin sheegayna. Yaa waxay xaq u leedihiin iyo waxaydaan xaq u lahayn baanu idin kala sheegaynaa. Taa waa ku khaldantiin, taana waa ku saxsantiin. In yaanu intaa idin leenahay. Daarood iyo waxaanaad ka sheeganaysaa waa kii gurigiinan ololayaan lee war ka daaye, saasaan gacanta idiin haya. War waa maxay kabriidkani? Ka gaasta sidiye ka kabriidka sida yaan kala ilaaliya. Ka gaasta la cararaya batroolka iyo ka kabriidkii lagu qabanaya ayaan kala dhex taagna. Saa marba dhinac laga dhaafaya. Waa yahay Liibaan Yare miyuu hadla?
Biidnillahi kariimina Ceergaaba qabsadaan.
Sug Liibaan Yare, sug Liibaan Alcadaaliya waa ninkii G36 iyo
Dee hablihii laamida lagu leynayey, caruurtii gawaadhida laangurisalada lagu leynayey, waxay ka gadoodeen jihadii doorashada dhinac u leexatay dabci.
Cumar iyo Cismaan iyo Aadankii Cadaayo. Ninkan maxaa la yahaa? Goolxun Godol. Sugabta sug.
Mana dhaliilayo wixii hore ee dalka soo dhacay.
Dadka qaar baa yidhahdeen Liban Cadaala wuxuu aasaasay xilligii mucaaradka lahaa jabhaduu aasaasay, ciidamadii qaranka ayay la dagaalameen, qaar baa ciidankii qaranka laayay ama buurtuu saaray. Waa dagaalkii Gacan Libaaxe dhowaan isaguna dhacay. Dadka qaar ay kugu dhaliilayaan inaad adigu arrintaa ka dambeysay. Maxaa ka jira bal?
Waxaa laga yaabaa mucaaradnimadaydu inay dee speedkeedu iyo xawaaraheedu qofa gaadhiga inbuu ku wadaay in gaadhigaygu 360 digrii saarnaa. Xukuumad kastoo dalka ka dhalataana waa jireen. Runtii celinta iyo dhibaatadaba waxa weeye waxaa ka culus dhibtii meesha ka dhacday, waxaa ka culus rasaastii, waxaa ka culus dhallinyaradii. Taasina waa takaliftay in maanta aan dee waxa weeye madaarka si sanqarla-aan uga soo dego anoo ilaalinaya. Arrintaasi waxay ahayd un arrin ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore oo weli dee arrintu ay yar ahayd uun mucaarad iyo maxaafad oo dhibaato kale oo meesha ka jirtay ma aysan jirin. Kooxda mucaaradka waxaan farayaa mucaaradada in waddadeeda loo banneeyo oo ay hadlaan oo ay xadhigga iyo xabsiga iyo cadaadiska iyo caburintu intuba ay khayru sharci tahay.
Marka hore Libaan Alcadaala, Libaan Xuseen, waan kaaga mahadnaqnaa waraysiga aad siiso. Waan kugu soo dhaweynayaa page-kayga Shacab Xasan Dheere. Bal marka hore Somaliland baa timi, bal soo dhowo Somaliland, isbedelka ka dhacay saad aragta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo beledkii aan ku dhashay iyo dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo horreeyey magaaladii aan ku dhashay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii isbeddelka dalka ka dhacay wuxuu la mid ahaa uun geedi socodkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamka dimuqraadiyadda iyo dastuurkii aan ku ballannay oo nidaamkiisii quruxda badnaa u socda. Ma haddana waxaa iskale shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba runtii dee u dareera nidaamka doorashada dimuqraadiyadda dalkeenna, oo kolba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo doorto badiyaaba bahdeen uu ahaa, oo aynu waxa weeye dee kusoo muxuu ahaaye caana maalnay. Xukuumadihii hore meel wanaagsan bay wax soo gaarsiiyeen, oo da ugu horeeyo aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aabbihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo waxa weeye aabbihii dhismaha qaranka, iyo saaxiibkay Muuse oo isaguna ahaa aabbihii doorashooyinka isasaarka. Xukuumaddan haatan timina iyada dee waxaynu ka sugaynaa in halkii xukuumadihii hore ay wax soo gaarsiiyeen ay dhaafiso, oo qaranka iyo dadka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland si sinaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay iyo walaalnimadii ay ka ballan qaaday in dalkiiyo ummadda la isu soo jiido. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna himiladii iyo ictiraafkii ay ku naaloonayeenna insha Allahu tacala ay noqoto xukuumaddii hogaaminaysay. Marka dee odhan mayno xukuumad 15 cisho jirtay dalkeenna nimcaa fadhida ee waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa nimcadii hore ee 30kii sane ee qarankani socday mid lamida dee inay keento. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa mucaarad iyo maxaafidba Sidii dimuqraadiyadda lahayd ee nabadgelyada lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo Liban, waxaad ka mid ahay dadkii sida weyn uga shaqeeyey xukuumaddan madaxweyne Ciro inay dhalato, taageero xooggan oo muujin jiray xilliga mucaaradka ay ahayd. Laakiin dhowaan iyadoo la filaya Hargeysa lagugu soo dhaweeyo, taageerayaal badan kuu diyaar garoobeen, waxaad sheegtay in lagu celiyey oo isla xukuumaddan ama xukuumaddii ka horreysay ay ku celisay. Bal arrimahaas soo dhaceen?
Runtii diyaaradda ayaa habsaanto, 45 daqiiqo habsaantay. Waxaana filayaa dee arrintaasi waxay ahayd un arrin ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore oo weli dee arrintu ay yar ahayd uun mucaarad iyo maxaafad oo dhibaato kale oo meesha ka jirtay ma aysan jirin. Hase ahaatee saraakiishii dalka Imaaraadka ayaa yar tilmaamay oo aan u fahmay markii dambe inay diyaaradda doonayaan inay kacdo, oo yidhi xataa xukuumaddii dambe waan la hadalay. Hase ahaatee tii hore iyo todobaba dee labaduba waa xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq waxay u leeyihiin dee wixii tabasho ee jira ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dee wax layska weydiiyo. Runtii celinta iyo dhibaatadaba waxa weeye waxaa ka culus dhibtii meesha ka dhacday, waxaa ka culus rasaastii, waxaa ka culus dhallinyaradii. Taasina waa takaliftay in maanta aan dee waxa weeye madaarka si sanqarla-aan uga soo dego, anoo ilaalinaya nafta, hantida iyo moodkaba haddii dee hawada wax ka yara qaldamaan. Wax dhibina ma jiraan oo aan odhan karo dee dhib weyn baa meesha ka dhacday. Marka dee arrintu waxay ahayd uun dhalinyaro dee xukuumaddii baa dalbatay in la celiye, tii hore iyo toddobaba tay doontaba ha noqotee, in ay madaarka ku kala tagaan.
Ma la odhan karaa xukuumadda Somaliland ayaa hadda kaa joojisay soo dhaweyn lagu sameeyo oo taasa sababta inaad hoos usoo gasho caasimadda Somaliland ee Hargeysa?
Runtii ma filayo oo aragtidaasi ma aha. Muwaadinku xaq u leeyahay madaarka inuu ka soo dego, inuu badda ka soo galo, inuu hawada ka soo galo. Xaq wuxuu leeyahay muwaadinku dalkiisa inuu joogo, iyadoo la ixtiraamayo shuruucda dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba, oo aan cidina dee madaxweyne iyo shacab qofna aanu dee sharciga ka sarreynin. Marka cid odhan karta muwaadinka lama soo dhaweyn karo ma jirto. Waxaa dhici karta in diyaaraddu dibudhac ku imaado, in flight ku habsaamo, in dee mushkilado kaloo iska siyaasi dhacaan. Sidaa daraaddeed in dhalinyaradu gadoodo haddii wax kale dhacaan ama ay dee waxa weeye dhimashaba timaado, isku dhac ciidanka iyo dhalinyaradaba. Taasi markaa anoo ilaalinaya qulubta shacbiga iyo dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo maxaafidba, waxaa ila qurux badnaatay in aan waxa weeye si nabadgelya oo aan gawaadhi isku dhacda iyo mushkilado iyo waxyaalo kaloo yimaada darteed inaan nabadgelyo kusoo galo oo sanqarlaan.
Waayo Liibaan Alcadaala, dadka inta badan ku dhaliila waxay yidhahdaan Liibaan wuxuu necab yahay deegaano gaara amaba aan hadalka af ku dhuftay reero gaara buu necab yahay oo uu si weyn uga soo horjeeday. Arrintiisu ma ahayn xukuumad dhalata arrintaa dadka.
Adeer, adeer, eeg sida loo bedelayo. System baa laga soo horjeeday, system reer maaha. Markaad koranka imika abbaarto, habara walba kusoo galaysa oo sideedii u ordaysa. Hadda waa koran habara wal haddaad abbaarto kula hadli maaya. Koran dhaqle ma qabata, annagay nagu dhacda. Ansarkeedu waa intaa un. Waaye haddaba Cumar baan odhanayaa noo soo gunaanadiisu waayahay. Sugmay waxaan horta Muuse Caraan saaraya, Muuse Carre, Muuse Carre.
Arrintaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wad Islaam Soomaali Maxamed meel baad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada.
Neighbor neighborhood rules.
Waa Channelkeenii.
Hee, channelkeennii.
FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Magacii hore ku celinay waayo calan casta weli waad noosha. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa dhowr qodob, waa fara badan yihin. Waxa weeyaan
Adeer, isoo gaajoonaya.
nabadda Culammada Soomaaliyeed ku baaqday, nabadda salaadiinta belweynta reer shacab ku baaqeen ee jooga Hargeysa ay ugu baaqeen Warsangeli oon taakeedinayo, iyo waxaan kaloo idin Faysal Cali Waraabe, adeerka Faysal Cali Waraabe oo nin da ah oo group da'diisa ka faa'iidaysanaya. Faysal waa nin wanaagsan, nin cuqdadla maaha, sandalad beesha weynta Garxajis kasoo jeeda, laakiin gruubkii xusbigiisa baabiiyey, gruubkii Somaliland kursiga inuu fulo ka hor istaagay, gruubkii odayga maalin walba hadal xun oo fawaaxisha afka u gelin jiray, Waxaan afka qalaad laguna influence ku samayn jiray oo ummadda ku diri jiray ayaa odaygii iminka ka hadhila oo iminkana shalay soo fadhiisiiyey oo balaayi waxaan la garanayn soo sheegay. Markaa kelmado inaan ka ira idhahdo arrinka Faysal wuxuu yidhi oo odayga wrong information baa la siiyey, sida saxda ah ee runta ah kelmada aan ka idhaahdo waxaan anigu xogtaan hayo waan idinla wadaago. Kililka Shanaad aan doonaya iyagana waxyaabaha ay ku khaldan yihiin, waxyaabaha ay ku saxsan yihiin intaba waa jiraa. Anigu hadalkaba lexlexdurtaan ka sheegaa, iyagana kelmada ka idhaahdo. Iyo nimankii sitee diblomaasiga baasaboorka Somaliland oo gobol baasu dhacay. Horaan sheego, waxaan idhaa calacasta far kasta oo ay fidiso iyadoo kusoo noqda. Waxaa la yidhi waran kugu soo noqon doono sare looma rido. Booraan hadimaha qodan haddaad qodidna hadheeran ku dhici doontidna mooye. Horaan sheego, waxaan idhi calan casto action kasta iyo dhib kasta oo ay samayso iyadii kusoo noqotaa, iyadana adhaxda kaga jabta. Baasaboorkii Jabuuti waa loo diiday, kii Etoobiya waa loo diiday, kaasuu haystay. Iminkana kii Etoobiya waxaa la yidhi Somaliland dhegeysta waxaa la yidhi, waayo xogaa jira. Anugu waxaan shalay markaan caraysnaa, shalay musadarad markaan video soo dubaan balqajiirinayay. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirrito wanaagsan si fiican bay wax u wadaa, waa xukuumad diblomaasiya khatar ah, waana sida keliya calancaas lagu fashilinayo, ma fahanti? Laakiin anigaas ka reeb Burco ahoo xogo markaan hayo aan ogahay iyaguna inay hayaan ayuunbaa dhiiggii u kayra kaca dhiiggii Burco. Markaasaan dhahdaa maxay u fashilin lahaye? Laakiin shaydaan baa degdega, degdegi mayno, waan iyaga iga hagaagsane. Markaan lahaa waa diin iyo Maxamed Mursi iyo wax yara cadhaysnaa. Haddaad rabto anoo yara cadhaysan xukuumadda ku kacsan, waa xog bay hayaan aan ogahay ka hayaan calan casta oo ay qarinayaan. Waa niman dulqaad miidhana, waa niman samir miidhana. Anigu Nebi Ayuuba wallahi Cirri waa iga yaabi, waa Nebi Ayuub baan isra anigu oo soo noolaaday. War bal ila dhegeys, ila dhegeys.
Itoobiya ayaa la sheegayaa in toddobaadkii ugu dambeeyey amaro culus kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland, kaasi oo ay ka rabto macluumaad dheeri ah. Macluumaadka dheeriga dowladdaasi ay kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland oo aan hore u jirin ayaa waxaa ka mid ah inay weydiinayso meesha uu ku socdo, cidda uu u tegayo iyo shaqooyinka halkaasi uga furan. Arrintan ay dowladda Itoobiya kusoo rogtay dadka sita baasaboorka diblomaadka Somaliland ayaan hore u jirin, iyadoo ilaa iyo hadda dhowr qof looga soo celiyey garoonka dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa uu ku leeyahay. Macluumaadka dheeriga ee dowladda Itoobiya ay weydiinayso dadkan ku safraya baasaboorka.
Okay, waa video dheer, waxaan haystanaa waqti yar.
Waay.
Okay, aan dii sheegay booraan hadimaha qodan haddaad qodin laha dheeran ku dhici doontid mooji. Arrinkii dacwale xogaa la helayaa nimankii xukuumaddii hore inay lug ku leeyihiin iyagoo u dan lahaa
Maarta.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro.
Maarta clear.
Wadada inuu buuxa wadada Balligubadle arrimaha waa dad halkaa hunguri iyo munaafaqad.
Intaasi nagaga filade adil khayr ha ku siiyo. Waa yahay, wallaahi bilaahi, iladidii abeesada oo malmal iyo dibqaad ho.
Asalaamu calaykum Suldaan Dabadgaal, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa, ii soo gaabaabtoo quraac tegaya naftii bay haysee.
Waan kusoo gaabinaya, waan ku socdaa, waqti dheer baad kusoo jirtay, saacado dheer. Aad iyo aad baad umahadsantay Suldaano. Horta arrimahan waddankeena ka taagan aad arkaysid ee maalin walba meel fulkaana ka qarxaya waa waxyaabihii aynu inagu samaynay iyo miinooyinkaynu aasnay ayaa midba meel inagaga qarxaya. Midda u horeysa ee aan rabaa inaan kuu sheego waxa weeyaan, ama aan rabo inay dhegaystayaashu maqlaan, degmada Ceerigaabo oo aynu in badan ba haddeer aynu arkayno xasarad weyn ay ka socotay, gacanta waxaa ku haya SSB iyo 33 T36 ayaa ku haysa. Gacantii maamulkii Somaliland ee dhowr iyo soddonka sannadood jiray waa laga faramadoojiyey, labadaa jabadood baa gacanta ku haya. Halkaasi waa qodob. Waxaad arkaysaa marka arrin ay ka dhacdo dagaal weyn oo halka ka meel dagaal ka dhaco oo dadkii meesha Harti ee deganaa aanay magaalada aanay cidi ka joogin oo dibadda ay ka joogaan, haddii dowladu jirto, meeyo wasiiradii, meeyo muxuu ahaa xildhibaanadii ka soo jeeday gobolkan?
Meeye muxuu ahaa nimankii dowladda sheegeynayay ee lahaa dowlad cusub baa noo lahaa, nabad baanu wadanka kusoo dabaalaynaa? Mee wasiirkii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan? Mee Cabdiraxmaan oo madaxweyne loo doortay? Mee, xaguu ku maqan yahay? Meeshani waa crisis ka daran waxa ka soo socdaa kii Laascaanood, mid ka daran baa ka soo socda. Maxaa loo waayey Cabdiraxmaan inuu meeshan yimaado? Maxaa wasiiradiisii loo waayey? Marka waxa weeye waa meel jabhadii la wareegtay weeye. Horta meesha Ceergaabo halkaasaan saaraya waxa weeye waa jabhad SSB iyo G36 baa anagu labadaas jabhadood ayaa haystaa. Waxayna sheegeen iyagoo ka hadlaya nin afhayeen u ah muxuu ahaa labadaa jabhadood oo Ceerigaabo ka hadlay, wuxuu yidhi: "Anagu ma Cabdiraxmaanna maqli mayno, odayaalna maqli mayno, meeshan annagaale qofkii noogu yimaada ee ka yimaada beesha Hartina dhafoorkaan xabad kaga dhufanaynaa, maba iman karaa." Public buu sheegay ninkaasi. Arrinta Ceerigaabo horta waa halkaas. Hartina dibadda ayuu ka yahay, ma joogaan. Maxaa dhacday hadeer? Arrinta ku xigtay ku xigta waxa weeya shirka Warsangeli ee ka dhacay magaalada la yidhaahdo Ceel Bur ka socda oo Warsangeli isugu yimaadeen. Shirkaasi Warsangeli meel walba waa isaga yimi. Kuwii la shaqaysan jiray muxuu ahaa maamulka ee muxuu ahaa joogay Ceerigaabo 34-ka sannadood iyona fadhiyey waa soo quusteen, indhahooda wax la tusay, tolkooda wax yaran tolow annagu waxba idiin mahay, gacantaanu ka taagnay. Saaq nabad ma rabaan, xabad baa meeshan ka socota, xabad baana lagaga soo saaray magaaladii, guryahayagii iyo businesskayagii iyo xoolahayagii iyo hantidayagii lagula wareegay, annagoo aan ahayn weliba dad doonaya meesha dagaal ka dhaco, aanaan annagu aanaan ahayn aanaan ka dagaalamin. Waxa weeyaan magaaladii waa laga soo saaray. Nimankaasina shirkaas way isdiideen, tolkooda isu soo dhiibeen. Nimankii degmada Ceerigaabo joogayay ee la socday muxuu ahaa maamulka la shaqaynayay, iyaga iyo maatadoodiiba waxay joogaan deegaanadii kale ee Warsangelida u yimaadeen. Shirkaana waa yimaadeen. Wixii dhacay iyo wixii ay soo arkeen iyo quustii ay ka soo quusteen muxuu ahaa beesha Isaaq ayay halkaa madashaa ka sheegeen. Marka shirkaa Warsangeli muxuu keenay la qabtay ee Warsangeli isugu yimaadeen? Miisaan culus ayuu gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo soo dul saaray. Waxaa muuqatay Warsangeli inay isu yimaadeen oo ay ka hadlayaan arrintaas, dadkoodii maatada ahaa iyo dhulkoodii iyo hantidoodii lagu boobay wixii laga yeeli lahaa. Culayskeeda ayay ku yeelatay dadkii deegaanka deganaa, hadday noqon lahayd nimanka SSB da ama G36-ka. Way garan karaan gobolkan in dadka ugu deegaanka badan ama ugu population badan ay ku leeyihiin reerka Warsangeli la yidhaahdaa. Colaadda ay halkaa ka bilaabateena ay noqonayso mid dhibaato badan u keenta magaalada Ceerigaabo, magaalo Ceerigaabo ay noqonayso magaalo lagu hurdami doono. Arrintaasi waxay ka qaylaansiisay odayaashii Hargeysa joogay ee Saaq ayaa halkaa ka soo hadlo. Shirkii oo socdaba ayay "Warsangeliyow nabad soo saara, Warsangeliyow nabad soo saara" ayuu afkoodu yaa uu ahaa. Sudaanow ma ay odhan shirkaas inay ka warsugaan. Shirkaasi siduu u dhacay waxay gelisay muxuu ahaa dareen badan ayay gelisay nimankii Saaq ahaa ee Hargeysa joogay. Colaada miisaanka ay yeelan doonto oo ay noqon doonto tii Hiil Harti iyo Warsangeli oo iyo Hartiga Ceerigaabo gobolka Sanaag degan, iyagoo Hiil Artiina dabada la geli doona, dhibaatadaas ay noqon doonto tii Ceerigaabo ka dhacdo oo dhan baa u muuqatay nimankaas. Waxa weeyaan arrintaasi dowladii inaanay jirin baa halkaa ka soo baxaysa oo Isaaq ay matalaan qabaa'il, ay matalaan, ay noqdeen qabaa'il iyo jabhado baa meesha ka soo baxday. Marka arrintaas nimanka
Waxaan ku weydiinayaa kuwan leh waa soo baxna, kuwan leh Hargeysaanu ka soo baxno, Ceergaabaanu ka soo socnaa ee Suldaan Mukhbaarad ku jiro.
Nimankaasi de waa
Ha dhegayso, aan kuu toosiye. Wax macnaa ma idiin samaynayaan haddaad tihiin Warsangeli?
Maya, wax alla waxay samaynayaan Haba yaraatee ma jirto.
Intaasaan dira wado. wado. Wado.
Sababtoo ah nabaddu markii ay
Mar bay ahayde, wado. Intaas baan doonaya, wado.
Nabad markii wax la qaban kariyay, ninkii wuxuu yidhi, ninkii jiray wuxuu yidhi: "Maanta oo aan tala hayo, maanta oo aan muxuu tala hayana taag ma hayo, maalintii aan taagta hayana tala ma hayo." Maalintii wax laga qaban lahaa Ceerigaabo iyo arrinteedu waxay ahayd intaan G36 iyo aanay la wareegin iyo SSB.
Oo ay ku jirtay maamulka gacantiisa ay ku jirtay. Maamulkii wuxuu isu bedelay, wuxuu kala raacay labadaa jabadood bay kala raaceen. Wuxuu Ceerigaabo joogay, ninkii ciidanka ahaa wuxuu ku darsaday, hadduu Habar Jeclo ahaana wuxuu ku darsaday SSB, kii Habar Yoonisna G36 buu noqday. Marka odayaashaasi wax alla wax ay samaynayaan oo hadalkoodaasi wax micno ah u yeelanayo ama go'aankaa Warsangeli ka soo bixi doona ay wax ka bedeli karaan hadalkoodaasi ma jiro. Xilligii wax laga bedeli lahaa waxay waxa jira, waxay ahayd aayaddii, waxay ahayd ruficat alaqlaam wa jufat suxuf. Waxa weeye qalinkiina kor baa loo qaaday, khadkiina waa engegay. Sababtoo ah waxa weeyaan waxa ka dhacay Ceerigaabo ee yaalla madasha yaalla ee dadkii deganaa ee boqolaalka sannadood wada deganaa ee isku xaafadda ah ee labada guri isku deganaayeen, in dadna ay dibadda joogaan oo maatadoodii ay muxuu ahaa dhaxanta gobolka Sanaa ka dhacdo ay ku dhacayso, qolana ay muxuu ahaa ay guryahoodii ku qoranayso lokaale anigu guryahayay baanu yeelan. Arrintaasi waa dhafoor taabasho, sultaano, soo maaha? Waa dhafoor taabasho.
Nacam.
Marka waxa weeyaan arrintan Ceerigaabo iyo Isaaqa ka soo hadlaya muxuu ahaa Hargeystii, waxa la oo dheer kuma dhaxan tirto. Waxa weeyaan intii wax lagaga qaban lahaa, Cadda Gude wuxuu u dhashay muxuu ahaa meesha la yidhaha Sallaxley buu ka yimi. Waxay ahayd ragga meesha inay ka yimaadaan oo haddii nabad laga dhalinayo, nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay Habar Jeclona laba Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil oo Isaaqa iyo Ugaaryahan oo Dhulbahanta ah iyo nimanka Cumar Ibraahim la yidhaahdo oo Warsangeliya. Afartaa reer ayaa degaankan gobolka Sanaag muxuu isku haysta meesha Ceerigaabo iyo isku haysta. Odayaashoodu haddii ay ahaan lahaayeen odayaal muxuu ahaa doonaya inay nabadi dhacdo, dee waadiga arkaya Buurmada waa Muuse Abokor iyo Muxmaarad baa labadaa reer u ah. Waa taqaanaa labadaba, suldaanow. Ma niman nabad doonaya Muxmaarad iyo ninka la yidhaahdo Buurmadow, suldaanow?
May.
Nabad ma ka taliyaan?
May, may.
Muuse Abokor labadaa nin baa baarqaba u ah oo ay ku daba tukadaan. Muuse Ismaaciilla waxaan arkayay nin suldaankooda ah oo maalin dhaweyto soo hadlay oon aad iyo aad ula yaabay oo kule wuxuu la hadlayey Warsangeliyow, laba mid soo gala, muxuu ahaa, ama nabad qaata ama haddaad nabad qaadan weydaan waxaanu idinku samayn doonno waad arki doontaan. Iyo Dhulbahantow adna garaad muxuu ahaa soo sheega buu yidhi Dhulbahantow Warsangeliyow waxaad rabtaan, sidii ciyaalkii dooxa isla tegi jiray ayuu wuxuu yidhi Warsangeliyow soo sheega waxaad rabtaan, dagaal iyo waxaad rabtaan iyo colaad iyo nabad waxaad rabtaan. Dhulbahantana waxaan leeyahay buu yidhi ninka la yidhaahdo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaanow, adiguna waanu ku arki doonaa waxaad samaysay, sarmaayaanu kugu imanaynaa, kaa soo qabanaynaa. Wada suldaanka Habar Yoonis bare Muuse Ismaaciil baa sidaa ku hadlayo, suldaanow. Meeshaasi ma noqon kartaa ninka Garxajis ee ka yimi muxuu ahaa Sallaxley wax ma ka qaban karaa?
May, may.
Adaan kuu dhiibay.
May abti.
Ninkii degaanka u lahaa.
Markuu saa u hadlayo, markuu sidaa u hadlayo, mid kalena waxba kama qaban kara, abti.
Cid kalena waxba kama qabto. Marka meesha Gaabo la yidhaahdo iyo hawsheedu waxay u socotaa shirkaa Warsangeligana si wanaagsan buu u socdaa. Waxa weeyaan wixii waxa laga hadlayana wax kale laga hadli maayo, waa qadiyadda Ceerigaabo in Warsangeli meel saaro ya ayaa laga hadlayaa. Iyaduna sida ay u eg tahay, sababtood wax garawshiya oo halkan taallaa ma jirto. Jabhad baa halka soo fadhidana, jabhadina jabhad unbaa ka hortegi kartaa. Markaa suldaanow, waad aragtaa waddankeenu qiiqa ayaa ka kacaya, dowladina ma jirto. Waxaynu ku noqonnay dagaalkii sokeeye ayaa ina kulaalaya. Iyaduna waxay noqon doontaa dhimasho badan, dhaawac badan. Magaaladan Ceerigaabo ee halkaa la fadhiyo, nimanka bahalka iyaguna ay fadhiyaan, labada jabadood fadhiyaan, waxay noqonayaan inay xeradiig noqoto oo laysugu soo galo. Dagaalkuna waa dagaal halka markaad Ceerigaabo juqraafi ahaana waad u eegtid. Halkaa xiga haddaad koonfur waxay u badan tahay magaalo laba saddex meelood bay magaalada u fidaa, saddex qaybood. Tani waa dhanka Ceel Afweyn oo Habar Jecladu ay degan tahay, iyo salka oo Warsangeli muxuha ay degan yihiin muxuha nimanka Dhulbahante, iyo bariga oo Warsangeli degan yihiin. Nimanka Muuse Ismaaciil ugama dhaxayso magaalada Ceerigaabo ay kusoo xoomeen iyo buurta, magaaladuna buurta hoosteeday ku taallaa. Marka waxay noqonaysaa inay iyana buurtaa galaan oo laysugu soo galo, Ceerigaabo ay noqoto meel laga guuro oo iyana buurtaa kasoo duulaan, dadka kalena ay banaanka kasoo duulaan, Habar Jeclo ay ka timaado xagga Ceel Afweyn.
Marka arrintaasi arrin dagaal ayay Ceerigaabo salka Suldaan oo ku haysaa. Waxa weeyaan wax laga qaban karo, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Warsangeli baa ugu dhowaa oo doonaya, weliba Warsangeliga Ceeriga ay doonaya inay nabadi dhacdo. Warsangeli indhahooda waxay waxa arkeen, dhiigoodii baa la tusay, dhibaataa la tusay, xumaan baa la tusay, qori caanadiisa dadkoodii lagaga soo saaray. Dee meeshaasi, Suldaano, ma oolayso inay iyaguna gacmaha laabtaan, ma dhacayso inay Warsangelina iyana gacmaha laabtaan. Waxay noqonaysaa meesha ama in lagu kala guuro oo ay noqoto meelaan cidina aanay no man's land ay noqoto, iyo inay noqoto magaalada inay xuduudda, waxayna u badan tahay xuduudda sidaa xuduudda Gaalka ay u kala qaybsan tahay ayay Ceerigaaba ku dambayn doontaa, Suldaano. Waana laayay, insha Allah khayr badan baan ku Barakaatu.
Aad baad umahadsantahay, aad. Jasaaka Allah khayr.
Okay.
Waa hagaag. Wallaahi meel waliba waa kaasi u yeedhay. War hoy nabad, war hoy nabad, war hoy nabad ha lagu soo dabaalo. War hoy nabad ha lagu soo dabaalo. War Ilaahay ha laga yaabo. War ha la ashahaato. Ma jirto, ma ashahaadanayaan. Qabyaaladdaa kala weyn, qabyaaladda ayaa ilmaadeerayaalow kala weyn, qabyaaladdaa kala weyn.
They're doing stupid.
Waa hagaag. Intaasaynu saaka aynu ku soo gebagabaynaynaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay aan barino. Markay saasoo kale u dhacdo, xagga Ilaahay baa loo cararaa. Nin walowba Ilaahay isku xidho, khalad iyo sax waad garanaysaa wixii kula guddoon ma jirto, mal ma jirto. Faysal Cali Waraabay dhegeysanaya oo loser, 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 reerkiisii baabiyey, loser. Waa hagaag. Saaka intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Ka hadli waayeen anti eeg, way og yihiin Nimco Qorane miyay xidhan tahay oo waa intay Hargeysa timaa la xidha, way ku jiraan, ka hadli maaya, waa la iswada nabaya. Bistaha qoyan ha idin saaraado. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.